Ma jiro xanuun caloosha ku dhaca ama xanuun dheefshiidka ku dhaca oo horta aysan sababin bakteeriyadan loo yaqaano H. pylori ama Helicobacter aysan sababin, ma jiro. Nasiib darro, siduu dhakhtarkaaga kaaga daaweeyo waa si qaldan. Mar kasta oo qalajiyo lagu siiyo, tartiib ii dhegeyso, mar kasta oo qalajiyo lagu siiyo waxaad caafimaadaysaa wiiga koowaad iyo wiiga labaad. Isbuuca saddexaad waxaa kugu bilaabanaya calaamadihii hore iyo kuwa kasii daran oo kasii xanuun badan. Heer waxaa gaaraysaa aad quusato oo aad nolosha ka sabarto oo aad tiraahdo sidan waa iskala noolaana. Kaniiniyaasha loo qaato gaaskana ama pantoprazole, omeprazole kuma caawi doonaan. Haddaba muuqaalkan waa taxanaheennii xanuunada ku dhaca dheefshiidka qaybtiisa labaad. Qaybta kood waxaan uga soo hadalnay leaky gut, laakiin qaybtan waxaan uga hadlaynaa H. pylori. Waxaan muuqaalkan kugu badri doonaa sidee horta bakteeriyadan jirka kusoo gashaa, sidee si dabiiciya bakteeriyadan jirka looga saari karaa, bakteeriyadan ma laga caafimaadaa, hadday caruurta ku dhacdo maxaa la siinayaa, hadday dadka waaweyn ku dhacdo maxaa la siinayaa. Dhammaadka muuqaalkan dhammayso, ma kugu dheereen doono. Waxaan kaloo muuqaalkan kugu wadaagi doonaa jadwal cunto oo H. pyloriga aad uga caafimaadeyso. Haddaba mid kale ogow, cunto ayaa lagu daaweeyaa bakteeriyadan loo yaqaano Helicobacter ee laguma daawey karo kaniiniyaal qalajiyaal ah. Haddaba muuqaalka aan gudaha u galno. Sideeda calooshan see kusoo gashaa Helicobacter ama bakteeriyadan sidee kusoo gashaa? Jirkeenu wuxuu leeyahay bacteria, ilkeena waxaa ku jirta bacteria, caloosheena waxaa ku jirta bacteria, jirkeena oo dhan wuxuu leeyahay bacteriyada. Cuntada marka bacteriyada waxaa loogu talagalay cuntada inay colorka ka bedesho, cuntada inay shiido. Bacteriyada ugu badan jirkeena waxay ku jirtaa afkeena, ilkaheena ayay ku jirtaa, waana meesha uu ka bilowdo dheefshiidka jirkeena, waa meesha uu ka bilowdo. Haddaba bakteeriyada jirkeena ku jirto wuu yaqaanaa, dhib kuma qabo, lama dagaalamo, caadiya la tahay. Laakiin waxaa jirta bacteria kale oo loo yaqaano bacteria ajnabi ah, ama waxaa la yirahdaa foreign bacteria ayaa la yirahdaa. Waa bacteria ajnabi ah oo banaanka ka imaanayso. Helicobacter marka waa bacteria ajnabi ah oo banaanka ka timaado, jirkeenu ma yaqaano oo bakteeriyaasha ilkeenu ku jirtay, goosaheenu ku jirtay, caloosheenu ku jirtay ma aha. Cunto markaa cunno, marka anaka ee cuntadii la shiido ee caloosha ee gasho, haddii cuntadaasi ee bacteria leh, sida cuntooyinka la shiilo kale, shaaha, kafeega tirada badan, koobabka wax laiskula cunaayo, gacmaha wax lagu cunaayo, banaanka oo kale wasaqadaa ka imaato. Tusaale kale Nairobi oo kale waa dhul wasaqe, wasaqdeesaa kusoo socotay. Haddii aadan si fiican gacmaha iskaga dhaqin, bacteriada aadan iska dilin, maalin walba 1 milyan oo bacteria gacmaha ku wadanaa, waxaasoo isku biirbiiray ayaa horta u sabab noqon karo. Waxaa kaloo sabab noqon karo bacteriada inay jirka soo gasho goosaha haddaa ka dhiigto, ilkaha hadday ku bolooleen, quman haddaa qabtid, qumankaaga hadday madoobaadeen, ama xoqadaha wax la yiraahdo hadday ku madoobaadeen, haddii carabka ku madow yahay, haddii carabka wasaq ku yahay, haddii habeenka intaa cunto aa seexato kale ilkaha aada cadaysanin, haddii qof oo H. pylori qaba ama bacteria qaba guriga kugula nool yahay, haddaa galaas biyo kooda cabtaan, bacteria waa la kala qaadaa. Haddaa maanta qal qof gurigeena laga daaweeya, dad kale bay ku dhacaysaa, because saxaraday la socotaa, dhiiggay raacdaa, lafahay tagtaa, keliya kuma ekaata caloosha. Haddaba waa isla fahanay bacteriadan sidii jirkeena kusoo gasho. Haddaba bacteriadan jirkeena markuu soo gasho, siduu jirkeena ula macaamilaa, siduu u yaqaanaa? Waa meesha dhakhtarkii aysan kaaga daaweyn karin, laakiin laga yaabo taladeeda markaa qaadata inaa uga caafimaado. Waan ka cudur daaranayaa, kuma dhahayo dhakhtarkaaga ha aaminin. Waan ka cudur daaranaya, kuma dhahayo dhakhtarkaaga ha aadin. Dhakhtarkaagana waa aadaysaa, kaniiniyaasha qalajiyaasha uu kuu soo qoran waa qaadanaysaa, laakiin mid ogow, ha isku halaynin keliya dhakhtarka. Caafimaadka wuxuu ku jiraa gacantaada, waa inaa adigana gurigaaga ka bilowda la dagaalan. Haddaan ku dhaho kor maanta adeeg badan uma baahnid aa banaanka kasoo gadato, cunto kastoo bacterias disho gurigaagay taallaa, ama waa cuntaa ama si qaldan ayaa cuntaa. Ha iga degdegin, muuqaalka ilaa dhammaad ka daawo, maxaa yeele adigana inaa ku xaliyaa rabaa, ilmahaagan inaa xaliyaa rabaa. Muuqaalkan wuxuu noqon doonaa muuqaal familkaaga badbaadiyo, adiga ku badbaadiyo. Kanaalka subscribe soo dheh, ha iloobin inaad naga iibsataan xirmooyinkii, ha iloobin mideeda kale in aad ballan naga qabsato haddaad H. pylori qabto, haddii aad wax xanuunada caloosha dhan aa qabto. Muuqaalka saddexaad iyo muuqaalka afraad iyo muuqaalka shanaadna isha ku hay, isbuucan iyo isbuuc ku xigaba wax kale kama hadli doono, dheefshiidka ayaa ka hadli doonaa. Dad badan ayaa ga codsadeen muuqaaladeed inaan isku xijiyo, waxay dhaheen deeqoo kugu wareernaa, saas ugu talagalay halkan musalsal inaan dhameyno, musalsal kale u gudubno. Haddaba bacteria markay jirkeena soo gasho ee caloosha inay tagto, bacteriadan aad ay u aqli badan tahay, waa bacteria aqli badan. Waxay samaynaysaa, waxay ku dul noolaataa, se u noolaato waxay u baahan tahay macaan, waxay u baahan tahay cunto wasaqa ah.
Calooshana waa wasaqa oo waa dhiiqa oo aashitaa ku jirto, bariiskiyaa ku guraysaa, baastadiyaa ku rideynaa, canjeeradiyaa ku rideynaa, wax macaanaa cunaynaa, kafeeyaa sokor ku darsanaynaa, shaaha sokor ku darsanaynaa. Wax walba oo macaan markaa cunto, bakteeriyadani waa bad bacteria, waa foreign bacteria, waa bacteria banaanka ka imaatay. Way noolaanay, way weynaanay, awooday yeelanay. Maxaa yeelay waa nafaqaynaysaa ayada. Marka waxay mar walba jeceshahay inaa cuntid macaanka. Mar kastoo macaan cuntid, laakiin waa ka qoomameyne oo way ku dhibee, caloosha ku gubanayso, caloosha ku ololeyso, calooshii gaasa dareemay, aasidka kugu soo rogmanayo. Ayada ciyaartaasoo dhan ayadaa meesha ka wado. Haddaba jirka markay soo gasho, jirkina qalad weyn uu sameynaya. Difaaceena jirka wuu aqoonsanayaa in ay bacteria ku jirto caloosheena. Difaaca jirka wuxuu sameynaya, wuxuu leeyahay, "Okay, meeshan waxaa soo galay bacteria ajaanib ah. Maadaama calooshan ay ku jirto bacteria ajaanib ah, waa inaan calooshan weeraro oo aan bacteriadan aan dilo." Haddaba intuusan soo weerarin, difaaca jirka wuxuu usoo dirayaa difaac jir daciif ah ama antibodies daciifa ayuu usoo dirayaa caloosha si ay sahan ugu sameeyaan. Sirdoon usoo diraya. Sirdoonka markuu imaado, waa dheecaano oo jirkeena ka imaado, waa sirdoon, antibodies la yirahdaa. Sirdoonka markuu imaado, report uu gudbinaya, wuxuu leeyahay, "Okay, bacteriada meeshan ku jirto ma aha bacteriada cadiga ahayd, waa bacteria dhib badan oo inay nala dagaalanto diyaar u ah. Hub ayay haysataa, hubkeeda ilaa ayada dhan aan meesha burburino kama soo saari karno." Haddaba bacteriada xaggay ku dhacdaa? Marka bacteriadan waxay ku dhacdaa caloosha koowaad cuntada la cuno. Fiiri, cuntada markaa cunto, meel baaquli camal ah ama aargalaan oo kalaa ayay caloosheena leedahay. Aargalaankii ayay ku dhex dhacaysaa ayada. Aargalaankii marka maxaa ku yeelo? Caloosha waxay leedahay maqaar, caloosha waxay leedahay muruq, caloosha waxay leedahay xidido, caloosha waxay leedahay shabaq, caloosha waxay leedahay mindhicir yar iyo mindhicir weyn. Caloosha intaasoo kala qaybsantaa. Ayada marka waxay ku dhex dhacaysaa, waxay dhex galaysaa maqaarka ayay isku fidinaysaa caloosha maqaarkeeda. Waa sababta caloosha ugu gubanaysid, ama markay waqti badan H. pylori ku hayso, waa sababta caloosha kugu baaba'eyso. Hadda ila fahantaa umaleyna. Caloosha markay tagto, marka dhiiqada iyo dheecaanka way weynaanay. Adi maxaa cunay? Bariis, baasto, bur, sokor, macmacaan, malab, kan waa isku daldale. Ayada mar walba aad waxa siiso, waa mar walba awood yeelato, waa mar walba ay difaac ay dhisato. Marka difaac ay dhisanay, difaacaas waxaa loo yaqaanaa antibodies ayaa loo yaqaanaa. Kadib dhakhtarkaagaa u tagtay. Dhakhtarka markaa u tagto, dhakhtarka wuxuu ku siinayaa kaniini qalajiye ah. Kaniiniga qalajiyaha marka la qaato koowaad way shaqaysaa, laakiin see ku shaqaysaa? Adi haddaadan bakteriyadan aadan siinin cuntadii ay ku weynaa lahayd, ee ku kori lahayd, wasaqda ahayd, qalajiyu wuu ka adagyaa, bakteriyadana wuu dilayaa, jirkaagana caafimaad u helaya, mana kugu soo laabanayso. Laakiin 99% qaladka dadka galaan waxaa waaye, bakteriyada ayagoo kaniinigooda qaadanaya, trioga 7da maalin ama 14ka maalin qalajiyaha, ayay waxay samaynayaan, maxay cunayaan? Cuntadii bakteriyada korinaysa. Bakteriyadii la dilaya marka intaa la dilin ka hor, adi waa nafaqaysa. Qalajiya intaada cunin maxaa ka hormarina? Cuntaa ka hormarina, bariisaa ka hormarina, suugaa ka hormarina, baastaa ka hormarina, shaaha ka hormarina, canjeera ka hormarina, sokoraa ka hormarina. Bakteriyada waa nafaqaysa. Marka nafaqa markay hesho, awooday yeelatay. Qalajiya markuu imaado, way la dagaalamay, way iska celinay, way ka adagtaa qalajiyaha. Cilada kaloo imaanaysa waxay tahay, oo qaladka kaloo dhacay waxay tahay, haddaa hal mar qalajiye qaadato oo ay kugu soo laabato, oo mar labaad aa qalajiye qaadato, waxay baranaysaa qalajiyihii. Qalajiyaasha waxay u kala baxaan group group ama kooxo kooxo ama qabiil qabiil. Inta ugu badan waxaa dadka la siiyaa kaniiniyaasha iskugu jiraan ampicillin iyo waxay iskugu jiraan iyo cefixime, ama waxay iskugu jiraan ampicillin iyo penicillin ayay iskugu jiraan. Way baranee. Marka markay barato, way akhrinee, way iskaan gareynee, waxay samaysanee difaac ayay samaysanee. Oo difaacaas muxuu sameynaa? Mar kastoo qalajiyaha cunta, bartiisa ku dilay qalajiya. Bakteeriyada waa noosha. Xaggee ku dhex jirtaa? Maqaarka calooshaada. Calooshaada qaybta baaquliga ku dhex jirtaa. Ayada maysa u gudbin mindhicirka yar, mana u gudbin mindhicirka weyn. Waxay baabi'inaya marka ay dilaysaa maqaarkii. Maqaarkaas ay dilayso muxuu yahay marka? Maqaarkaas ay dilayso waa good bacteria, waa bacteriada fiicneed ee loogu talagalay calooshaada inay cuntada dheefshido. Maxaa imaanaa marka? Saxrada inay kugu dhigto, shuban inuu kugu dhaco, mararka qaar saxradaada inay soo urto, mararka qaar afkaaga inuu soo uro, caloosha inay ku holacdo. Ilaa calooshan waxbaa ku dhex nool, bahalaa ku dhex nool caloosha. Waa bahal camal, way ku cunay, qajab qajab qajab, way cunay, calooshay cunaysaa. Kadib difaaca jirkuu fakara, wuxuu leeyahay, "Fiiri, waxaan qalajiyo wax way ka tari waayeen." Meeshan waa marka meesha sarta ka qurmayso. Difaaca jirkuu fakara, wuxuu leeyahay, "Bakteeriyadan qalajiyo wax uu ka tari waayo, annaka marka waa inaan military aan ku soo weerarno." Marka militariga markay soo weeraraan, waxay leeyihin, "Annaka bakteeriyadan calooshaan dhanay ku jirtaa, ilaan meeshii dhan ay ku faaftay, ay wada degan tahay, meeshii dhan ay ku faaftay." Militariga wuxuu leeyahay marka, "Markaan imaado, aniga ma u baahni keliya inaan hal meel aado, ee calooshoo dhan aan baabi'inaa." Militariga muxuu sameynaa marka? Jirkaaga wuxuu soo deynaa dheecaano oo ah white blood cells aa la yihahdaa, natürlich ama natürliche killer cellsna waa la dhahaa. Wuu soo deynaya, calooshuu kusoo deynaya. Caloosha markuu kusoo daayo dheecaanadaas, marka ma ahan dheecaano caadiya, waa acid.
Waa aashito culus waay. Waa sababta subax marka usoo kacda labalaba aa u dareemayso, carabka kuu qalalaayo, afka kuu qalalaayo, mararka qaar aa soo mategayso, matag ku qabanayo. Waay difaaci jirka wuxuu soo weeraraa caloosha. Marka difaaci jirka wuxuu sameynaa calooshoo dhan u dilaa. Tusaale haddaa kaaga soo qaato, waa koox weerartay bangi oo bangiga qabsatay oo dadku dhexaysato. Dowladdu maxay samaynaysaa? Banaanka ka imaanaysa, ilaa meesha ma soo gali karto. Waa inay albaabka dumiso, waa inay guriga madfac ku dhufato, waa in guriga la jijibiyo, daaqadaha laga jijibiyo, lagu jijibiyo. Dadka kale guriga ku jira maxaa ku dhacay? Baaba'ayaan. Saasoo kale marka u weeraray calooshii oo dhan ayuu burburinaya. Marka isi marka la yaqaano calooshan bacteria fiicanaa ku jirto, calooshan bacteria xunaa ku jirto, bacteriada intay fadhisaa ma yaqaana, calooshii dhanuu dilaa. Muxuu dilaa marka? Wuxuu dilayaa xididadii caloosha, wuxuu dilayaa maqaarka caloosha, wuxuu dilayaa murqihii caloosha. Yaa dilaayo? Difaacaaga jirkaa dilaya oo weeraraya, sababto ah weli meesha waxaa ku jiro bacteria. Haddaba bacteriadan ma aha mid sahlan, waa imtixaan oo Ilaahay dadka usoo diray. Ma dhimato, difaacaaga jirkaa la dagaalameen. Difaacaaga jirka markay la dagaalanto oo dhowr mayl laga dhaawaco oo calooshii nabro yeelato, lix nabar, toddoba nabar ay calooshii yeelanay. Waay aasidkan aashitada xoog badan oo difaaca jirkaaga soo daayay ayaa calooshaadii dhaawacaya. Kadib waxay sameynaya marka calooshii duleelo yaryar ayay u yeelaysaa shabaq ah, way ka dhex baxeen, waxay u gudbeen mindhicirka yar. Mindhicirka yarka waxay isleedahay ku dhuumo. Muxuu sameynaya difaacaaga jirka? Wuu ka daba tagaa mindhicirka yar, uga daba tagaa mindhicirka yar, baabi'inaa. Way dhuumanay, haddana way baxay, waxay tagay mindhicirka weyn, haddana wuxuu uga daba tagaa mindhicirka weyn. Mindhicirka yar markay ku dhacdo, waxaa kugu dhacaya cudur loo yaqaano IBS. Asagana muuqaaladan baa ku sharxi doonaa. Mindhicirka weyn markay u gudubto, waxaa kugu dhacayo celiac disease ama nabar weyn ayay yeelanaysaa, ama waxaa kugu dhici karo ulcer oo nabar wasaq wato oo inflammation wato ayay yeelanaysaa. Adiga maxaa waay qaladkaa sii samaynaysid? Weli cuntadii qaldaneed ayaa cunaysaa. Marka ma dhimanayso, adiga ayaaba nafaqeynayo. Haddaba intaasoo isla soo fahnay bakteeriyadan sida dhibka badan ay jirkaaga ugu noolaato. Haddaba bakteeriyadan sidee loola dagaalami karaa? Dadka waaweyn iyo ilmaha gadaala u dhiganaa, laakiin dadka waaweynaa ka hormara. Bakteeriyadan inaad la dagaalanto haddaa rabtid, waa inaa cuna qabateen aa ku rogtaa. Tusaale oo kale, Maraykanka markuu rabo inuu wadan la dagaalo, iskama weerar. Tusaale waxaa kaaga soo qaadataa Soomaaliya, tusaale waxaa kaaga soo qaadataa Ciraaq, tusaale waxaa kaaga soo qaadataa Libiya, tusaale waxaa kaaga soo qaadataa Iiraan. Okay, muxuu sameynaya? Kow, cunaqabateenaa la saaraa. Cunaqabateen waa inaa saartaa, waa inaa waxay jeceshahay bakteeriyadan ay ku noolaanayso waa inaa ka joojisaa. Maxaa ka mid a marka? Bariiska, baastada, waxa burka ka samaysan, cuntada shiilan, cuntada macaan, shaaha, kafeega, caanaha lo'da, caanaha oo sokorta ku daraysid, cabitaanada fruitka aa shiidanaysid, kulli waa ka joojina. Waa ila yaabi doonta, waxaa dhihi doontaa, "Deeqow, haddama gaaja isku dilaa?" Maya, gaaja iskuma dilays. Waxaa jiro cuntooyin loo yaqaano anti inflammation foods Englishka lagu yirahdo. Waxaa laga wadaa waa cuntooyin dabiici ah ooba dilaba bakteeriyada oo dilo caabuqa. Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a strawberryga, waxaa ka mid a blueberryga, waa antioxidant yaa ku jiro, way dilayaan. Waxaa siinaysaa yogurt ama caanogeel garoora ayaa siinaysaa. Caanogeelka garoorka waxaa ku jira probiotic, wuu dilayaa. Sanjabiisha way dilaysaa, haruudda way dilaysaa, baradhada, bataatigaa cuni kartaa, kalluunkaa cuni kartaa, digaaggaa cuni kartaa, waxaa cuni kartaa chia seedka, waxyaaba fiber kale sida digiraha oo kale, qamadiga oo kale, waxaasoo dhan way dilayaan bacteria. Maxay sameynayaan marka qamadiga, digiraha? Waa fiber. Fiberka si u dili karaa? Wuxuu u dili karaa fiberka markaa cuntid, caloosheen wuxuu ku noqonayaa xanjo xanjo, dhiiqa dhiiqo, wuxuu isku daboolayaa maqaarka caloosha. Meeshaas kow maxaa kugu badbaaday? Calooshan way dhaawacneed, maqaarka dhan wuu fiiqmay. Waa sababta gaaska kuu dhibayo, waa sababta caloosha kuu ololeyso, waa sababta u shumaysid, waa sababta bakteeriyada oo u nooshahay. Fiberka markuu caloosha isku daboolo, waxaa kaa yaraanaya kululaasha caloosha. Maxaa yeelay nabaradii ayaa dib loo soo dhayaya, nabaradii ayay isku dabooleysaa oo caloosha booskeedii waxaa galaya fiberkana galaya. Hadhowta cunto markaa cunto kuma dhibayso cuntada. Waa aragtay dadka qaar, xataa dadka qaar biyaha xasaasiyad ku qabaan. Waa ila yaabi doontaa. Yes, dadka qaar biyaha haddii cabaan xataa caloosha damqanaysaa, sababtoo caloosha maqaarkeeda eber waay, nabar waay, way guban tahay calooshii. Bakteeriyadana baabi'isay iyo difaacaga jirka ayaa baabi'iyey. Haddaba cuntadii waa ka dhaafnay, cuntadii caafimaadka laha cunna. Haddaad u baahan tahay inaad wax cabtid, strawberry, blueberry, avocado kale haddii ku dhibis iska dhaaf. Avocado kale, ukuntoo kale aad ugu fiican tahay caloosha. Commentiga koowaadna waad ka heli doontaa jadwalkoo dhammaystiran. Haddaba waxaa jira marka, maadaama aan cuntadii aan ka jarnay, bakteeriyadii awood ma yeelanayso, awood dhan ma lahan. Maxaa awoodyaa ka qaaday? Gacan ku hinta kala wareegta, cuna qabateena saartay, bariis maada siinin, kafee maada siinin, cuntadii wasaqdaad maada siinin. Bakteeriyada marka tartiib tartiib ayay u dhimanaysaa. Dhimashadaas ay dhimanayso maxaa ugu daraysaa marka? Waxaa ugu daraysaa waxyaabaha kuu sheego, sinjibiishoo kale, haruudoo kale, afakaadhadoo kale, saliid saytuunkoo kale, aad ayay usii dilayaan. Intaas ha uga harin marka.
Intaas markaa samaysid oo cuntadaada aa bedeshid, dhakhtarkaaga tag, kaniinigaaga qalajiyaha soo qaada, sababtoo ah bakteeriyadan ma dhiman karto bilaa qalajiya. Meeshan waa meesha marka dhakhtarka aa uga guuleysan kartid. Dhakhtarkaaga tag, adigoo cuntadaadii bedelay, daawadaada qalajiyaha qaado. Daawadaada qalajiyaha markay ku dhamaata, ha u malaynin inaa caafimaado, sababtoo nabaradiina meesha weli waa ku yaalaan oo meen baaba in bacteria bisaa la dilay. Nabaradii meesha way ku yaalaan ee ka tagtay, wayna sahlan tahay inay soo laabato. Nabaradii haddee dheecaano kaloo wasaqa soo galaan, bacteria cusub ayaa meesha ka dhalanaysa. Jirka wuu yaqaanaa bacteria meeshan ku jiri jirtay, bacteria soo celinaya. Haddaba maxaa samaynaysaa? Waxaa samaynaysaa biyo badanaa cabaysaa, 3 liitar oo biyo ah. Yes, haddaa qabto H. pylori, biyaha waa inaa badsataa si bacteriada aa u dhaqdo. Labo, waa inaa qaadataa wax loo yaqaano mastic gum ama xirmada loogu talagalay H. pylorida. Way ka duwanta xirmada gaaska kale. H. pylori waxaa u baahan tahay mastic gum. Mastic gum maxaa waaye? Mastic gum waa xabag oo ma aqaan Soomaaliya in laga helo in kale, yani xabagta iyadoo caadiya, laakiin iyadoo supplement jiro waa xabag. Xabagtaa markaa cunto ee calooshaada ee gasho, waxay baabi'inaysaa bakteeriyada ayay cunaysaa. Haddana xabagtay caloosha ma dheefshiidi karto, saxaraday raaceen. Daad macnaheeda waxaa waaye xabagta bakteeriyaday cuntay, saxaraday raacday, bakteeriyaday kaa saaraysaa. Number one. Lambar laba, waxaan dhahnay calooshaan nabree leedahay, way bugtaa. Maadaama calooshaan ay nabra leedahay ee bugtaa, muuqaalka ka hore kusoo sheegay, waxaa u baahannahay inaan siino oxygen calooshii si nabradii usoo reystaan. Waxaan kaloo u baahannahay inaan siino collagen. Oxygenka maxaan siinaynaa? L-glutamine ayaa siinaynaa. L-glutamine jirkeena wuxuu siinaya oxygen, wuxuu kaloo L-glutamine jirkeena siinaya antioxidant, wuxuu kaloo siinaya inflammationka, wasaqdana jirka uu ka dhaqaya, nitric oxide waxa la yirahda ayuu calooshaada siinaya. Haddaba oxygenaa siina, waxaan siinaynaa oo kale waxa loo yaqaano collagen. Waxaa ugu fiican lafaha lo'da inaad karsato ama lafaha xoolaha inaad karsato. Arigoo kale waa subag badan, iska dhaaf. Lafaha lo'da kale, haddaa lafaha lo'da heli karin, inaad maraq cabto. Maraqa lo'da, maraqa geela waa cabi kartaa, ayadana collagen waa laga hela, laakiin ma badno. Laakiin collagenka ugu fiican waa collagen lo' ka samaysan, ama ha ahaado powder ama ha ahaado liquid. Haddii aa heli karto asoo dareeraa oo liquid, kaba sii fiicanba, oo aan waxba lagu dardarin oon wax sokor le aysan ku jirin, kaba sii fiican. Maxaa la proteina ku jiro, proteinkaas calooshaada ayuu dib usoo dhisaya. Haddaba waa soo dhisnay calooshii, nabarkiina waa baabi'ina, qalajihii waa qaadana, cuntadiina waa saxnay, bakteeriyaduna way naga yaraat, sax, way naga sii baxaysaa. Waxaa noo dhiman marka hal supplement yaa noo dhiman. Supplementkaas waxaa la yidhahdaa probiotic. Muxuu qabtaa probiotic? Probiotic wuxuu qabanaa, maadaama calooshan ay dhimatay, ma haysato bacteria fiican. Probiotic wuxuu sameynaa bacteria fiicneed ayuu kor usoo qaadaya. Probiotic maxaa laga helaa? Cuntada ka heli kartaa haddaad gadanin, xataa waxaa ka heli kartaa yogurtka, waxaa heli kartaa caanaha la yidhaha kafiir, waxaad isticmaali kartaa qudaarta sida kiwiga oo kale, babaayga oo kale. Babaayga aad u fiican yahay, miraha macala babaayga oo kale isku shiido. Isbuuca kooda ku dhibi doonaa, isbuuc labaad laakiin wixii ka dambeeya waa ku raaxaysan doontaa, musqushaa si fiican u geli doontaa. Haddaba haddii xataa aa mastic gum gaweyso, L-glutamineka, probiotiga iyo collagenka aad ayay kaaga anfacayaan, ay kugu filan yihiin, meelna way ku saarayaan. Haddaba hadduu cunugu caruur yahay, ka war deeqo, ilmaha yararka bariiska lagama jari karo, baasta. Ilmaha yararka uma baahnid bariis inaa ka jirtid, uma baahnid baasta inaa ka jirtid, uma baahnid rooti inaa ka jirtid. Ilmaha yararka waxaa samaynaysaa keliya wax sokor ku jirto iyo caanaha ka joojinaysaa. Caanoo dhan waa ka joojinaysaa. Haddii kale caano geel basaa siinaysaa, caanaha kale dhan waa ka dhaafaysaa. Waxaa kaloo samaysaa cunuga calooshiisa oo maran oo faaruq ah, subax kasta markuu horta kasoo kaco, manuka malab la yidhahdaa jirto, manuka honey. Iska ilaali, badanaa feegiisa ayaa badan. Meelaa hubto oo ku kalsoontaha ka gado, farmasiyaashoo kale, annagoo kale Nairobi haddaa joogtaa naga helaysaa manuka. Adi calaa taxal original ma raba inaan shaki ku geliyo, laakiin manukaha iska hubi inuu original yahay. Manuka original ah hal qaado ayaa cunuga subax kasta siinaysaa, wax kale uu u baahan yahay ilmo ma jiraan. Manukahaas ayaa ka baabi'inayo bacteria dila, laakiin qof weyn bacteriadiisa manuka ma dili karo. Mar walbo da aad tahay waa mar walbo bacteriada ay ka xoog badan tahay bacteriada ilmaha. Waa yar tahay, ilmaha difaacooda si fiican u shaqeeyo, ilmaha waxaa waaye jirkooda dheefshiidkooda si fiican u shaqeeya. Laakiin qofka 25 hadduu ka wen yahay, metabolicsa si fiican ma u shaqeeyo. Sababtaas aad cuntada u bedelaysaa, wax kale u qaadanaysaa, ilmahana loo siinaya keliya manuka honey. Haddaba haddii aad ku nooshahay Nairobi, waxaan leenahay dukaan BBS Mall ayuu ku yaalaa, ground floor, shop number C13. Haddii aad Yurub ku nooshahay iyo haddii aad ku nooshahay America, annagaa naga dalba kartaa ama website-keyga ka dalba kartaa, www.darajasupplements.com. Website-keyga gudihiisa markaa gasho, qaybta homeka pageka tegin, waxaad tagtaa qaybta shopka, waxaad ka dalba kartaa. Haddaad Yurub ku nooshahay, xirmada ay ku qoran tahay Xalaal Darm Gesundheit aa ku qoran. Insha Allah Ingiriis waa u bedeli doonaa, oo ka kooban L-glutamine, probiotic iyo collagen ayay ka kooban tahay. Haddii aad Maraykanka ku nooshahana, waxaad isku dhex darsan kartaa, mid mid aa u dooranaysaa, iskuma dhex jirto, mid mid u dooro. Gut enzyme oo uu ku jiro wax walba oo fiber leh oo wax kasta leh, gut enzyme allaa, L-glutamine Iyo waxaad dalbanaysaa probiotic. Haddii xoogaa stress aa qabto oo maadaama waqti badan gaas kusoo haya, madaxa brain fog aa qabto, stress aad dareemayso, ashwagandha ku darso. Haddii aa Yurub joogtana, ashwagandha waa heli kartaa iyadoo gummies. Haddaa Maraykanka joogtana, ashwagandha iyadoo capsule ay ku jirtaa waa naga heli kartaa. Dukaankaygana waxaan oo dhan aan sheegaya waa ka heli kartaa. Soomaaliya haddaa joogto, Jabuuti haddaa joogto, aadaa laga daawaa. Somaliland haddaa joogto, fadlan lambarkeena Kenya la xiriir, commentiga koowaad ka helaysaa. Dukaankayga Kenya ka dalbo, waa safe alaabtaada, waan kuu soo diraynaa, bartaa joogto ayaa kugu keenaynaa. Haddaba intaas waa isla soo fahamnay. Xaggee Deeqow aniga inaa i dhegaysataa rabaa, intaas iguma filna. Haddii macluumaadkan kugu filnayn oo inaan ku dhegaysta aa rabto, walaal, lacag yar ayaan qaadanaa. Fadlan marka WhatsAppka nagala soo hadasho, shaashadan kaaga muuqda soo qor "ballangaasa laga qabto". Ballangaasaa lagu qabanaa, lacag yaraa lagaa qaadi doonaa. Lacagtaas markii lagaa qaado khidmadda ah, maxaa ku bedelanaya lacagtaas? Waay Deeq inaa la hadla lacag miya? No, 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 ina ila hadashid bas maaha. Horta waxaa la yidhi qofkii tale helo ayaa caafimaad helo, tale hele aa caafimaad iyo cilmi helo. Aniga ugu yaraan waxaan kula hadlayaa hal saac. Waxaan ogaanayaa xaaladaada sida lagu haayo, waxaan kuu qorayaa supplementyada kugu habboon, waxaan kaa saxayaa cuntada, waxaan kula shaqaynayaa hal bil. Lacagtaas lagaa qaaday ma aha supplement, ma aha alaab, waa inaa aniga ku protocol ku siiyo, daraja protocol la yidhaahdo, oo hal bil kula shaqeeyo. Bil markaa kula shaqeeyo, damaanad qaad buuxaa haysataa. H. pylori, gas, ulcer, waxaasoo dhan waa ka caafimaadaysaa. Sababta aan lacagta kaaga qaadaa maxay tahay? Sababtoo ah marka hore annaga dadka lacag kama qaadi jirin, waa haddaan bilaabnay. Sababta hadda u bilaabnana waxay tahay dadku way badan yihiin, qof kastana waqti u baahan yahay. Si dadkii saxda ahaa ee u xanuunsanaa aan ula kulmo, si dadkii saxda ah aan ula shaqeeyo, waa inaan lambarada dadka aan qaadana aan aad u yareeyo. Xataa haddii 10 qof maantoo kalena soo codsadaan, anu maalintii saddex qof ka badan ma qaabilo. Waa maalintii saddex qof ka badan ma qaabilo. Haddaba isku day marka hore intaadan waxba iibsanin inaa ila hadasho, xaaladaada aan ogaado, historygaaga aan ogaado. Waxaa laga yaabaa inaan kaniiniyaasha qaar kaa dhaafo, waxaa laga yaabaa kaniiniyaasha qaar inaan kugu daro supplementiga, waxaa laga yaabaa cuntada inaan kaa bedelo, waxaa laga yaabaa adiga wax kuu shaqeynaya inaan qof walba u shaqeynin. Waa sababta mar walba dhakhtarkaaga waqti kuuma helo, dhakhtarkana waqti kuuma haayo. Waa sababta marka aniga aa kuu dhaha ila hadal. Aniga waxaan rabaa inaan waqti badan ku siiyo, maskixiyan kuu dhegeysto, shakhsiyan kuu dhegeysto, wixii kaa qaldan kuu soxo. Tale hela, caafimaad helo. Caafimaadka waxaa ka wanaagsan talada, daawadan waxaa ka muhiimsan talada. Waa sababta uu dhakhtarkaaga waqti badan kuu siinin, waa sababta aadan aqoonin xataa cudurkaa qabtid. Badanaa dadku ma qabaan xataa, ma yaqaanaan xataa xanuunkay qabaan. Waay dhakhtarka waqti fiican ma siiyo. Mar walba waa muhiim inaad qabsato qof xeel dheer caafimaada oo aad qabsato consultation. Haddaba consultationka naga qabso, waxaa kula soo xiriiri doona gabar ama wiil gacan yara ii ah. Ha isdhihin Deeq maaha, waa Deeq. WhatsAppkayga ana kaale. Waxaan nahay shirkad weynaa nahay. Ani maadaama aan shaqada keligii qaban karin, laba dhakhtar kale ayaa ila shaqeyso, gabar iyo wiil ah oo dhaqaatiir ah, full doctor ah. Ayakaa kula macaamili doono, lacagta meeshaa ku diraysa ayakaa kuu sheegi doono, ayakaa iisoo kaa gudbi doono, foomka kaa buuxi doono. Aniga waxaa ii imaanaya lacagta markaa soo bixiso, balanta marka lagu qabto, waqtigaa lagu siin doona, waxa lagu dhihi doonaa saacad hebel Deeq kusoo waca, taleefankaaga ilaasho, waa kusoo wacaya, waa wada hadleynaa. Programkaaga waxaa rajaynaya inuu Ilaah caafimaad kugu daro. Haddaba haddii aad i daawanayso, ehelkaaga la share garee muuqaalkan, qofkii xanuunsanaa taqaan la share garee. Waa ogahay shanta qof ee guri ku nool laba qof gaasay qabtaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.